Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And hello everyone, assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Maanta waxaan baranaynaa nth term of linear sequence, arithmetic progression. Marka arithmetic progressionka waxa waaye sequence aan nala siinaa, micnihi oo linear ah. Marka formuladana la raacaa, micnihi an, micnihi waxa waaye micnihi n term wuxuu la mid yahay a1, micnihi first term, plus n minus 1 times d. D na waxay u taagan tahay differencega. Marka tusaalaha markii nala siiya fahmaynaa marka differencega waaye. Marka arithmetic progressionka waxa waaye micnihi pattern nala siinaa, micnihi patternkaaseti formuladiisa raacaynaa si u samaysan tahay. Marka ko tusaalaha koowaad markaan helno aan ogaanaynaa. Marka example one, waxaana la siiyey sequencigan labo, afar, lix, sideed, 10. Marka waa soconaya. So marka waxa ugu horeeya ognaha kan waxa waaye labadeen waxa waaye first termka, micnihi termka koowaad waxa waaye first term. Kan waxaa ognahay first term meeshu ka bilaawdo waaye. Then differencega waxaan ka heli karnaa second oo first laga gooyay kan labaad, kan labaad oo laga gooyay kan koowaad. Marka waxaa ogaanaynaa kan mar walba waxaa lagu daray labo, micnihi labo labo ku dar afar waaye, afar labo ku dar lix waaye. So marka inta waxaa sameynay marka plus two waaye. So plus two markaa laba ku darno four ay naqanee. Fourkana marka plus two aa ku dareynaa six ay naqanee. Plus two aa ku dareynaa eight ay naqanee. Plus two aa ku dareynaa 10 ay naqanee. Plus two aa ku dareynaa 12. Saas u soconee. So the differencega marka diideena marka waxaa waaye diideena differencega waxaa waaye plus two. Plus two waxaa loo qori karaa just two. Marka markayna plus markay tahay just two. Reasonka plus two u qorno waxaa waaye markuu negative yahay in la muujiyo qasab ay noqonaya. Qaarkood aan negative markay imaada negative two, negative two waa qori lahayn. Marka formuladeena gelihaynaa. Marka markiina la dhaho su-aasha marka waxayna weydiinaya nth term. Marka nth termkan kaneti, so tn ana laga rabaa. Marka annaga waxaana laga rabaa tn maxay tahay. Marka nth termka waa termka oo n, micnihi nth term. Marka kan waaye. Marka kana waxaa la dhahaa marka nth term. Marka nth termkan aana laga rabaa. Nth termka marka maxaa waaye? Iyadoo number la raadinaynin nta tn an aan raadino. Marka an kaneti nth termka marka waxaa waaye tn kan an kaas waaye. No, marka waxa waaye an waxay lamid tahay marka a1. Marka termka koowaad maxaa waaye? Two. Waxaa lagu daraa n, number of terms kama naqaano, still we gonna keep n minus one. Formulada waxaa ku dhufanaynaa d oo ah differencegeen oo ah two plus two, just two aa ku dhufanaynaa. So kana distribution sameynaynaa, then n termkeena tn keena meeshaas ka qori karnaa. Marka wax kastoo nala siiyo kana ka fahmayna. Marka waxa waaye so an marka waxay lamid tahay two plus, marka two the one n tan ku dhufanaynaa waxay noqonaya two n minus two times one is just two. Then bracketka fureynaa. Marka waxay noqonaya two plus two n minus two. So minus two plus two, they cancel out because waxa waaye labada opposite sign waaye. Marka kan wuxuu cancel garaya kan. So marka formuladan marka waxay noqonaya two n. So n termka la raadinayo marka an keena kan waaye. Haddii lacalna la dhaho formuladan saanay u socotaa t 20, haddii nala raadiyo termka, haddii n oo tn la dhaho saa markin oo nala dhaho t 20, termka 20 camal markaa raadinayno. So then it's easy, 20 inta ku bedelaynaa, 20 times 2, 80 ay noqonay. So markaa qortid marka on kan on wadno numberkan 10, 12, 14, 16, whatever, and t 20ga marka wuxuu lamid noqonaa 80 because 20 times 2 ay noqonaya. So marka kan marka T20 mana la weydiin, laakiin lacala waaye, no, waxay lamid tahay 2n oo ah marka 2 times 20. Oh, this one is gonna be 2 times of 40 waa markaan. Yes, inaan qoro waa fiicneed bano. It's gonna be 40, saas waay. Inaan qorno saas ku fiicneed markee 80 maahan ama inay T40 ka fikireyna marka 10 20 waa T 2 times 2 is gonna be 40. Yeah, saas waay. So marka nth term markii nala dhaho raadi kan waaye iyo formuladaas inaan naqaano waa marka a plus a1 plus 1 n minus 1 d. Kaas haddaan naqaano wax walba baashaal waaye. Tusaalaheena labaad, second example ken wuxuu dhahaa, tusaalaheena labaad wuxuu dhahaa, waxaana la siiyey 4, 7, 10, 13, 16 and waa socona. So marka kan 84ka waxaa waaye first termkeena. Marka waxaa la sameeyey plus 3 markasta 4 saddexaa lagu daray toddoba noqotay, toddoba saddexaa lagu daray. So marka plus 3 waaye. Sevenka haddana plus 3 aa ku daray, 10 aa helay plus 3. Marka each one diverse by 3, so saddexaa lagu daro waa markaas saas waaye. So our d marka is 3. So marka formuladeena qoreynaa marka tn iyo waxayna weydiiyo is easy to find. Marka a t a n marka waxay lamid tahay formulada guud waxa waaye a1 plus n minus 1 d. So marka a1 keena waxa waaye 4 plus n minus 1 times difference oo ah 3. Then we distribute. Marka waa ku dhudhufanaynaa. Marka waxaan sameynaynaa kan marka wuxuu lamid yahay 4 plus bracket 3 times n waxa waaye 3n minus 3. Then bracketkan ka bixinaynaa, waxay noqonaya 4 plus 3n minus 3. So 4 minus 3 waaye jawaab ma arkino. Marka 4 minus 3 waxa waaye 1. So marka jawaabteena marka waxay noqonaya 3n plus 1. Whatever oo anagana oo nala siiyo mujeeda. Hadda fiiri, 16 kan xataa waa 13 kan waa soo saari karnaa. Kan waxa waa termka afraad. Fiiri, kow, labo, saddex, afar. 16ka kasoo qaada T5 waaye. 16ka, 16 kaneti waxa waaye T5, many termka shanaad. Then we can find without adding like this. Marka waxaa samayn karnaa oo kale T5 waxay la mid tahay general formula oo ah 3n plus 1, which is going to be and oh, so okay. So this one 16 inaan ku qorno waaye. Then we can prove in as tahay 16 haddaan inta ku qorno. Okay, so suppose we know T5 is 16. Okay, another way aan sameynana T5 is 16. So what's the term? Marka T marka kan inaan helno maano. Marka waxaan sameyn karnaa 16 equals 3n plus 1, 16 minus 1 equal 3n, and then 15 equals 3n, and then we divide by 3 here. This one we divide by 3, so then we get 5 equal n. So 16 marka waxa waa fifth term, so we know. So this one is going to be 5 equal n. So n marka, so and 16 ka marka waxa waaye fifth term. So n, when n is 5, mean is and the fifth term, the fifth term. So marka we can prove back in a fifth term ka tahay. Marka gadaal u noqono, marka su-aasheena u noqono.
Okay, 16ka fifth term waa marka one, two, three, four, five. Yeah, five. So the other way around will work anyway. The other way around wuu shaqeynaa sida kale. Micnaa haddaa termka aqoonin, kan kale waa gey karnaa iidana. So we're gonna add one more example. Kan waxa waaye, it was one was example two. Okay, one more. Okay, example three. Example three waxaana la siiyey, then it goes backwards now. Kan marka backwards, four, three, two, one, zero, then it goes out. So marka waxaa ognahay kan fourka inuu yahay first term, inuu yahay first term, and then second termka maxaa imaanaya? Negative one aa lagu daro, waa negative one wuu sii yaraanaya. So three, negative one, markasta negative one, haddana negative one aa laga goynaya, zero ay noqonaya. Zero haddaan negative one ka goyno, waxay noqonaya inta negative one aa soo bixi lahay oo soconaya negative two. Then haddaa kan negative one ka goyno, it will be negative two, negative one, then we're gonna go negative three. So it goes down by negative one. So our difference now, we have to write negative one. So then general formula qoranayna marka an waxay la mid tahay a1 plus bracket n minus 1 times d. So a1 keena waxaa waaye 4, 4 plus n minus 1. Differencega now negative 1 aan ku dhufanaynaa. So we must raa inaan qorno negativeka qasab waaye markaan it must be written, in la qoro qasab waaye. So marka waxaa waaye 4 plus, so negative 1 markaa n ku dhufano waxay noqonaya negative n. Marka minus times minus will be plus 1, then bracketka ka bixinayna waxay noqonaya 4 minus n plus 1. So our final answer will be negative n plus 5. This one is the nth term keena kan waaye marka an keena, an keena is this one. So haddaan rabno inaan proofno marka two-gan ma heli karnaa lacala kasoo qaad t3 waaye. So marka haddaa inta 3 ku bedelano, plus 2 aa soo baxayso. Haddaan two-gan qaadano oon dhahno termka saddexaad, if we know, suppose we know two, right, we can find inuu yahay t3. Suppose and t3, assume we don't know, right? Kaas inaan raadino waaye maano. So marka waxaan sameynaynaa negative n plus 5, so negative 3 plus 5, which is going to be 2. So t3 marka valuegeeda waxa waaye 2, which is going to be correct. That's very beautiful, yeah, mashallah. So this one is general formula, is very beautiful answer waaye, mashallah, tabarakallah. So marka casharkeena waa saas. Have a great day, everyone. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.